Yaa saaxib alqur'aan la ero karo, laakiin lan qur-aankan ku warqabna, akhriyowshay ku haajiri, macnaashay indanayana, anka camal falaan, anka tadabburaana, kaa saaxib alqur'aan mal ero. Qofkii markuu qur-aanka ka hirinaayo saaxib alqur'aan la eraay, maalinta qiyaama markii uusa janaado gala jaranjaro la saaray eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May la eray? Iqra' warqi warattil. Jaranjaradun kor, dabaqyaalkun ileen un kora la eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankiina akhri oo tartiili, shaldhig markaad akhriyaasa, saad adduunyada inka shaldhikaasi oo kale. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, mahka dhajarnay silsiladii silsilatu axkaami siyaam, mehni dambeeyey xalaqadii 14aad, xalaqaduna xalaqadii 15aadu. Xalaqadii 14aad mehen ku duwaanay fadlu qiraa'ati alqur'aan fii Ramadaana wagayrih, walku mid ayahan ku duwaani. Xalaqaduna insha Allahu tacaala isla qodobkaas iyo kataab weelana. Qur-aanka fadiiladiis eedi eedi an badanta maybu ahaa xalaqaadku waa un khulaaso iyo muhiimaadka layla ka tilmaamahay, laakiin qur-aanka fadiilada isleeyay eedi an badanta. Xalaqaduna insha Allahu tacaala lama qodob iyo ka tilmaamana si waqtiga inayn dheerana. May kumid ahaa qur-aanka qiimaga usleeyey? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam may tilmaamay qofka saaxiibul qur-aanka ee qur-aanka kasow qalbishii qalba noola ka tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo camiran yaa ka tilmaamay. Lanka qur-aankan kasaanena rasuulka may ka tilmaamay qalbishii qalbi ebir ee waa rasuulka tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Fi sunani Tirmidi min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma, meelaha ku wariyay Ibni Cabaas ma eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam may leeyaa: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharibi, yaa eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lanka gudaasha inka jarna shay min alqur'aan, wal qur-aanka kumid aba inkasaane qur-aanka inka jarna qalbishay guri kharaabay yaa lamid yahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yani guriga markii la deginyi oo alaabto taala, guri may nagaday guri ziine leh, alaabto guriga ziinayaas ooba la camiro guriga ziinowe fay lahaada qurux yaha la bahe. Qalbigana kadaalika qur-aanka qalbiga qurxiye, qalbiga ziinaye. Ooba qur-aan laku waayo qalbiga, qalbi may nagaday? Eber ee nagada. Sida gurigaba markii alaabto laku qaado laku guura, yacni guri qaab daran oo eber oo cayayaanka iyo bahalada isku kudhadhalayaan nagadow, wakadaalika qalbigana hoob qur-aan laku waay may nagaday? Qalbi ebir ee nagade oo faaruq oo qaab daran oo quruxun la hayna nagade. Marka xadiidka maynan tilmaamahaye inay qofka muuminka inayn ku baahanayn qalbisha inay qur-aan laku waay, bal qalbiga inay qur-aan laku hela arrintiyeeda ee eedeedan qiimo badanta, hoo laku waayona eedan qaab daranta, guri kharaabay yaa ka tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qofka qalbishay qur-aanka jaran. Saas oo kale may kumid ahaa min fadaa'ili qiraa'ati alqur'aan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam may tilmaamay maalinta qiyaama ahlu jannaha markii oo jannaado galaan wal tartansiye weere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Fii sunan Abi Daawuud watirmidi min xadiidi Cabdillahi bni Camr may aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma eray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, faina manzilataka cinda aayatin cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam eray saaxib alqur'aan maalinta qiyaama maylan eray saaxib alqur'aan qofka mele ere waa isweydiiyeen culimada may saaxib alqur'aan la eray markii uu qur-aanka ku warqabo maalin kasta akhriyow lafdan wa macnan wa tadabburan wa camalan antaba markii uu qur-aanka ku warqabo yaa saaxib alqur'aan la ero karo. Laakiin lan qur-aankan ku warqabna akhriyowshay ku haajiri, macnaashay indanayana, anka camal falaan, anka tadabburaana, kaa saaxib alqur'aan mal ero. Qofkii markuu qur-aanka ka hirinaayo saaxib alqur'aan la eraay maalinta qiyaama markii uusa janaado gala jaranjaro la saaray eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. May la eray? Iqra' warqi warattil. Jaranjaradun kor, dabaqyaalkun ileen kora la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankiina akhri oo tartiili, shaldhig markaad akhriyaasa, saad adduunyada inka shaldhikaasi Oo kale antana anka shaldhig oo tartiibi. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, mansilada iyo dabaga iyo meelada degaas iyo guriga oo yacni aada dega doonto aayadda aad akhriyaasa meelanka dambayta waleer, yacni aayadda kiinka dambayta meeliya kooko dhammaata iyo mansilada iyo gurigana ee qur-aanka akhriyaa la ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Khalaas, marka qofka qur-aankii akhriye ilaa uusa qur-aanka kuku dhammaado, lankii walyarlay kasaay meel gaabanka kuku dhamaadeen, lankii walbadan kasaay meel dheeraseede, lankii qur-aanka dhon kasaay dabaqanka dambeyo dege, lamba lankii qur-aan badanaay kuka daraja sareeya janaado dhatiye. Marka may dareemo korta in Ilaahay subxaana wa tacaala musaabaqanka qobdi xataa fi ljanna oo dadkii mu'miniin nagadeen oo camalsha wanaagsanaaday oo janno isla galeen, ahlu qur-aan isla eeyin, yaa tan jinaado dhatiye asxaabul qur-aan Ilaahay ka tartan siiyahay subxaana wa tacaala. Lama qur-aansha intuu isla ekaay iyo darajadiis jinaadana la ekaado doonto, taasaa xadiidka tilmaamahay. Lidaalika culimada ma erana dabaqyaalka jinaado kayaala may lamid ayana cadadiyo cadadu aayaati alqur-aan, qur-aanka aayaadshii cadadiyo inta la egdo iyo dabaqyaalka iyo guryo jinaado ka yaalan oo qofka degowna yani la ekin oo dabaqyaalkaas isdul saaran. Bani aadamka hata markii adduunyada la rooga 10 bayaan iyo 20 bayaana walwiinka ah leh, meeliyada meega bayaana isdul saaran. Cadadu aayaati alqur-aan, qur-aanka aayaadtii intiyo la ekin iyo dabaqyaalkaas iyo bayaanaadkaas isdul saaran la ekin, waa intaas bayaan, waa intii qur-aanka aayaadtii eeyin iyo guryaalkaasna la ekin. May lagu fahmay xadiidka lagu fahmay oo qof kastaba aayad hooba ku dhammaato hooba guri dego, may lagu fahmay lanka inka dambeeyo qur-aanka aayadooshii dhan wada akhriyo inay guriga inka dambeeya degi doono, oo markuun guryaalkii iyo dabaqyaalkii lamid ayiin cadadiyo cadadu aayaati alqur-aan meelo culimada ku qaadadeen. Marka qof kasta may la faday inuusa adduunyada intuu isa rooga an tartama sidii liinku qur-aan badii fadna oo maalintaas iyada darajada anka sareyta USA ka dega faday. Xadiidkaas iyo qodobkaas yaa ka gebagabaayaan xalaqadii lamaad oo un ku hadalaani fadlu qiraa'ati alqur'aan fi ramadaana wagayrih, qur-aanka fadlisha iyo qiimasha intaas kusii badanta. Xalaqaadka waa un baraarujin walaa intaas kusii badano qofka dabcan kutubta iyo meelo kale aan raasida doonna yaa aan weydiisada doona insha Allahu tacaala. Xalaqadii 15aad oo ku saabsanayti isla qodobkii fadlu qiraa'ati alqur'aan fi ramadaana wagayrih intaasaha gebagabaayana. Walaalo, ma indardaarameena, ma indardaaramaane biluntan ee waa shahru lqur'aan, bili qur-aanku in qur-aanka akhriyowshay la badi oo laka dadaala tanyada waa meel eraay. Walaalo muslimiinta indardaaramaana nafta iyo nafta walaalaba taasaa ka adkaaya. Xalaqaad kale kulama doono insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.